درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. ولهت بنا بزروعه حسنا وآتت أكلها بتداني. لو كان أنزل فوق طود شامخ لرأيته متصدع الأركان. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن فارفع قدره، واصل خطاك على هدى القرآن. هونا فسر في الأرض لا تعجل بها، ما أنت للتقصير والهذيان. من عباد للمهيمن طالما باتوا قياما دامع الأجفان، يدعون ربهم ليصرف عنهم مرأى جهنم ألسن النيران. يا حامل القرآن يا شبل الهدى.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. أما بعد، فيقول الحق تبارك وتعالى في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، موضوع aynu caawa u ballansanayn sida laga dhawaajiyo waxa weeye mawduuc addukhaan wa adraaruhu fi lmujtamaci alislaami, dhibaatada sigaarka uu leeyahay, khaasatan mujtamaca islaamiga dhibaatada sigaarka uu ku hayo. Bacdu ahli lcilmi, khaasatan kuwa khubarada ku ah dukhaanka ama sigaarka, waxay ku magacaabaan sigaarku inuu yahay daacuun alcasri, waktigan aynu ku jirno cudurka daacuunka la yidhaha sigaarka inuu kow ka yahay. Waxayna ugu magacaabeen sigaarka in daacuun la odhan karayo. Taqaariirta rasmiguna ay tilmaamaysaa in ka badan 5 milyan oo qof ayaa yamuutuuna sanawiyan bisababi tadkhiin. 5 milyan oo qof ayaa sanad walba sigaarka sababtiisa u dhinta. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 13,400 ayaa maalin walba sigaarka sababtiisa u dhinta. 560 ayaa kulla saacatin, saacad walba sigaarka sababtiisa u dhinta. 9 qof ayaa daqiiqad kasta sigaarka sababtiisa u dhinta. Taas ayaan qiyaas uga qaadan karaynaa marka dhibaatada sigaarku uu ku hayo basharka cumuuman, khaasatan alcaalam alislaami. Mawduuceennan haddaba bilowgiisa hore waxaynu insha Allahu ku tilmaami doonaa dhibaatada sigaarka uu leeyahay iyo dadka khubarada iyo atibada taqaariirta ay ka qoreen. Waxaynu ka dambaysiin doonaa haddaba dhibkaas markaynu aragno xukunka islaamiga, alxukm alislaami.
Marka dhib laga hadlayo, dhibku wuxuu ku iman karayaa filbadani, qofka jirkiisa. Wuxuu ku iman karayaa fii maalihi, xoolihiisa. Wuxuu ku iman karayaa fi lawlaadi, ilmaha uu dhalay. Wuxuu ku iman karayaa fi lmujtamaci wa gayrihi, mujtamaca. Wuxuu ku iman karayaa dhibku dhinaca diinta. Sigaarku inta hadda aan sheegnayba intaba wuu saameynaya. Hiya akharu min an tuxsar, walacalla min abrasiha haddii aynu kow iyo laba dhahno, waxyaabaha u waaweyn ee maragmadoontada ee nin walba uu garanayo sigaarku uu sababo ee qof walba uu garan karayo waxaa kamid ah asarataanu bianwaaci, cudurka la yidhaahda kansarka ama sarataanka la yidhaahda noocyadiisa kala duwan inta u badan sigaar baa keena. Sigaarku cudurrada uu keena waxaa kamid a, sida atibadu ay xaqiijiyeen, aliltihaabu allafsa wa tashwiihu alasnaan, cudurrada inta badan ku dhaca ciridka kaha inta ugu badan sigaarka ayaa keena. Waxay kaloo atibadu xaqiijiyeen mawtulmawaaliid, ilmaha yaryar ee dhalanaya caloosha ku jira inta badan sigaarka ayay u dhintaan. Dadka sigaar cabba, ama nin ha noqdo ama gabadhaba ha noqote, ilmaha yaryarka ee dhalanaya sigaarkaas in badan oo kamida sigaarka ayay u dhintaan. Sidaa sigaarku cudurrada caanka ee uu keeno ee aan la isweydiinaynin ee qof waliba uu tilmaami karayo waxaa kamida diiqu tanafus bay yidhahdeen dhakhaatiirtu, oo qofku inuu neefqabatoobo ama neeftuba si caadiya uu qaadan kari waayo oxygenka. Waxaa kamida cudurrada sigaarka uu keeno waxaa la yidhaahdaa adacfu ljinsi ama tabardarri ku timaada ragga, oo dhinaca markii laga hadlayo dumarkooda iyo xaasaskooda ay u tegayaan. Tabardarri ragga inta badan sigaarka cabbaay xilligoodii aan la gaarin bay tabar dhigaan. Sigaarka ayaa kow ka abaalayay. Waxaa kaloo kamid a sigaarku cudurrada ay tilmaameen dhakhaatiirta uu keena daqdu dami, dhiigkarka. Waxaa kamid a alijhaadu can innisaa'i, dhicinta ama muxuu ahaaye dumarku inta badan ay dhiciseeyaan oo ilmaha oo shinkiisi iyo waktigiisii la gaadhin ay dhalaan dumarka sigaarka cabba, sigaarka ayaa sabab u ah. Sigaarku cudurrada uu keenay caanka waxaa kamida la xaqiijiyey waxaa la yidhaahdaa tasallub asaraayiin, yani xididada dhiigmareenka, xididada dhiiggu ay maraan buu cidhiidhiyaa oo dhiiggu si saani ah qofka ooguma shaqeeyo. Taana cudurro badan bay keentaa. Daraasad la sameeyey waxay tilmaamaysaa anna bayna almudakhiniina wa gayra almudakhiniin, dadka sigaarka cabba iyo kuwa aan cabbin markay tilmaamayeen ama taqriiraadkaasi ay sheegayeen, qofka sigaarka cabba iyo kaan cabbin, qofka sigaarka aan cabbini aksaru cumran 7 sanawaat. Laba qof oo isku da'a hadday yihiin oo isku cumri ah, kaan sigaarka cabbini wuxuu ka cimri yar yahay kan sigaarka cabba 7 sano. Bimacnaa wejigooda iyo formalkooda marka la fiiriyo, qofkan sigaarka cabbin iyo ka cabbe markii la eego, waxaa hor duqoobi og oo hor gaboobi og qofka sigaarka cabba, kan kale ayaa ka yar. Waa taqaariir rasmi ah weeye. Waxay taqaariirtu kaloo sugaysaa in altadkiinu bisababi sarataani alxanjara, inta u badan kansarka ku dhaca xanjaraadka la yidhaahdo ama ku dhaca halka qunka inta ugu badani sigaarka ayaa keena. Waxay kaloo xaqiijiyeen sarataanulmacida, cudurka kansarka ee caloosha ama xiidmaha ku dhaca intiisa badan sigaarkaa sababa, waa sarataanu alamcaa. Yaa ikhwaani, hada kalaamun cilmiyun muwafaq, maaha hadal layska leeyahay, waa taqaariir rasmi ah.
Oo dadka caafimaadka ka shaqeeyaaya ay qoreen wey. Dadkaasi ama dad gaalaha ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, waa arrin la isku waafaqsan yahay. Bal acjabu yaa ikhwaan, waxyaabaha la yaab kale, waxyaabaha la yaab kale nin walba isagoo og waxaan inuu dhib leeyahay haddana lagu dhiiranayo waxaa kamida ee nin walba uu isweydiinayo, culbada sigaarka ama sigaarka culbada uu ku jiro ama baaketka oo sigaarku ku jira waxaa dusha kaga qoran: haadaa yaduru sixa wa yu'addii ila almowt. War sigaarku wuxuu sababahayaa dhibaato aada u weyn, welibana geeri inuu ku gaadhsiiyaa suuragala. Shirkadaha sameeya dusha saasay uga soo qoraan. Inuu kansar sababaya ayaa dusha uga qoran. May qarinin nimankii soo sameeyey. Wuxuu caddeeyey alcaalim alafghani Moxamed Cabdilghafaar kitaabkiisa la yidhaahda Masaa'ib Addukhaan, kitaabuu ku magacaabay ee u alifay. Wuxuu caalimkaasi ku sheegay sigaarku dhibaatada uu leeyahay markuu tirinahayay 99, 99 aafo iyo dhibaato ayuu sigaarku leeyahay bu. Bal eeg hadda, 99 dhibaatuu leeyahay bu. Ama dukhaan waxyaabaha ka dhashaay amraadun mukhtalifa, hal cudur meehe, waa cudurro badan weeyaan. Bayanaha alatibaau, saan soo sheegnay, dhakhaatiirtuna wayba caddeeyeen. 99 maradan ayaa sigaarku uu keenaa. Wuxuu isaguna sheegay nin dictoorahay oo muslim oo la odhan jiray Kancaan Alxaabi, oo dhakhaatiir mutakhasis, dhakhtar mutakhasis ku ahaa cudurrada kansarka. Wuxuu yidhi markuu hadlayey: laqad madaa calaa mucaalajatii lisarataani 25 caaman. Xilligii cudurrada saradaanka ama kansarka aan daweynayey 25 sanan cudurkaa daba taagnaa buuri daweyntiisa. Falam ya'tinii musaaban buuri, iima imaanin qof uu ku dhacay cudurka sarataan daran la yidhaahdo ilaa mudakhin. Qofka saradaanka uu kaga dhaco qumanka uu kaga dhacay ii yimaadayo waa uun qof sigaar caba buuri. Waa cudurka ku dhaca qumanka ee saradaanka ama kansarka. 25-kaa sano dadka cudurka uu qumanka kaga dhacay ee ii yimidi waxay ahaayeenuu inta sigaarka cab. Subxaana Allah yaa ikhwaan. Daraasad kale oo iyadana la xaqiijiyey waxay caddaynaysaa ana aljuluusa maca mudakhinin yudakhinu arbaca sajaa'ir yucaadilu tanaawula sigaara waaxida. Qofka sigaarka cabbe iyo kaan cabbin hadday is ag fadhiistaan oo kan sigaarka cabayaay afar mir afar xabo sigaara uu cabo, kii ag fadhiyay ee sigaarka cabaynin wuxuu la mid yahay isagoo xabo sigaara cabay buu. Hal xabo sigaara isagoo cabay buu la mid yahay hadduu ag fadhiisto qof sigaar cabaya afar xabana uu markaa cabo. Sigaarku khatartiisu aad bay u weynta. Nin shaacir ahaa ayaa hadlay, wuxuu shicir u tiriyey, gabayga uu tiriyey dukaanka ama sigaarka. Nin sigaar in badan cabbi jiray buu ahaa, uu ka toobad keenay. Ummaddu markaa uga digahayaa dhibaatada sigaarka uu leeyahay. Wuxuuna tilmaamayaa dadka sigaarka cabba iyo xayawaanku inuu dadku caqli yar yahay. Wuxuu yidhi: kulu lbahaa'imi waatuyuur tabaacadat lam tastadic alakla min ashjaarih, wakada alxamaamu idaa ra'aahu yafiru bih taraka almakaana waxaada can awkaarih.
Waannaxla lam ta'kulhu xaala suluukiha abadan walam tanzil calaa azhaariha. Yaa ikhwaani, wuxuu leeyahay shaacirkani, bahaa'imta ama xoolaha iyo xayawaanku iyo shimbiruhu waxay ka fogaadaan geedka sigaarka la yidhaahdo, ma cunaan. Waa ancaamta iyo xayawaanka ku nool dhirta ku nool. Geedka sigaarka la yidhaahdo hadday u yimaadaan oo qoyan afkaa saari maayaan bu. Sidoo kale qoollaydu hadday aragta meel uu ku yaallo geed sigaar uu ku yaallo, iskaba daa inay ku dhowaataa, xitaa hadday ag deganayd way uga guurtaa buri, meelo kaley guri ka raadsataa. Shinnida malabka samaysee ubaxa iyo geedaha iyo caleenta ka samaysa malabka ma cunta buri sigaarka, ubaxiisana kuma degto, inay cunto iska badaaye kuma degto buri. Yaa ikhwaani, fahal hadihi almakhluuqaatu acqaluu min almudakhin? Ma xayawaankii baa naga caqli badan? Shimbirihii iyo muxuu ahaayey shinnidii iyo duurjoogtii iyo xoolihii bahaa'imtii miyaa naga caqli badan? Umay dhowaadaana way ka cararaan, maba ag fadhiistaan, cunista iska badaaye. Dadku waa inay caqligooda dib u eegaan. Caqligu hadduusan si saxa u shaqaynin, xayawaankaan ka hadlayno wuu ka hoos marayaa, wuu ka liidanayaa. Ilaahay baaba yidhi ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Akhi, su'aal baan ku weydiinayaa, haddaad sigaar cabto, gabadh iyo nin waxa tahayba, waxaana jeclahay inaad su'aashaasaa ku weydiinayo si saxaad uga jawaabtid ama jawaab saxaad u raadisid. Su'aasha aan ku weydiini waxa weeye, hal tusami aw tadkuru allaha cindamaa tashrabu dukhaan? Sigaarka markaad cabbaysid maxaad ku bilowdaa? Bismillaahi ma ku bilowdaa? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, marka aad dhammayso alxamdu lilaahi ma ku dhammaysaayo? Alxamdu lilaahi ma dhahdaa cindamaa tantahi min asigaara? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaad cabto ood cuntood ka dheragtay oo aad lugta saartoon sigaar ahayn ma garanaysaa?
أيها المسلمون.
Sigaarka qofku markuu uu halkii u dambaysay marayo, intuu tuuroo ka daba tagu welibana lugta dusha ka saara. Ma jiraa waxaad cabtood cunto oo sidaa yeeshan sigaar ahayn? Su'aashaan ku weydiinayoo kale, su'aalaha qora jawaabtooduna haddii ay aad waxaad so dariiq kale waad ii sheegi kartaa. Waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran gabadha adigu dhashay ama wiilka aad dhashay ama xaaska kuu dhaxday ama ninka ku qaba, haddaad gabarh tahay, ma ku farxaysaa hadday yidhaahdaan sigaar baanu cabbaynaa oo sigaarka ay sigaar cabbayaal noqdaan? Jawaabteeda adaan kaa sugi. Su'aasha kale aan ku weydiini waxaa weeye, idaa talaba minka an tasifa almaakuulaat waalmashruubaat, haddii qof uu ku weydiiyo oo uu ku yidhaahda ii tilmaan waxyaabaha la cuno iyo waxyaabaha la cabo ee wan wanaagsan iyo waxyaabaha xunxun, fa ayna tadacu dukhaan? Sigaarka dhinaceed raacin lahayd? Ma dhinaca wanaagsan baad ku dari lahayd mise dhinaca xun? Jawaabaan kaa sug. Yaa ikhwaani, laa shaka min naaxiya alcaqliya wa min naaxiya alsixiya Wa min naaxiya aliqtisaadiya laa shaka ana alinsana alcaaqil yamtanicu darara addukhaani. Haddii dhinac walba aan ka egno, sigaarku meeluu ku fiican yahay male. Xagga caqliga dhibaatuu u geystaa, caafimaadka dhibaatuu u geystaa, dhaqaalaha dhibaatuu u geystaa. Xaggeen ku ammaanaa dhaqaalaha haddaan ka soo qaadno tusaale? Haddii maalintii aad cabto kulla yawmin hal baakad oo sigaara, idaa kunta tudakhinu kulla yawmin culba sajaa'ir, oo culbadii waxaan ognahay saan u malaynayo 30 xabbaa ku jirta, haddii culbadiiba aad ka bixiso 5 riyaal ama $5 bishii, meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa $150 wey. Halkan annagu aan joogno waxaa laga yaabaa 150 riyaal Sacuudi inuu noqdo shahriyan. 150 riyaal ka soo qaad, sanawiyan ugu dhufo. Marka hal sano ku dhufo, haddii bishii aad 150 isticmaasho, 12 bilood haddii lagu dhufto waa 1800 wey. 10 sano haddaad cabaysay, bal ku dhufo 1800, 10 markii lagu dhufto waa 18,000 weeye. Taa hadda markaynu ka hadlayna waa ka sifa fardiya, waa hal qof weeye. Amaa markii mujtamaca dhan laga hadlayo, taasi dee khasaarada keenaysa waad garan. Yaa ikhwaan, annagu kama hayno waddankaynu u dhalanay afkiisaynu ku hadlayna taqaariir rasmiya wasaaratu sixa, wasaaradda caafimaadku ay ka soo saartay nisbada Soomaaliyiinta cabba dukaanka ama sigaarka cabba iyo dhibaatada iyo adraarta u keenaya ma hayno. Laakiin qiyaas ahaan anigu hadda waxaan idiin sheegayaa waddankan aan ku noolnahay, wasaaratu sixa Sacuudiya taqaariirtii ay soo saartay dhibaatada sigaarka uu ku haya halkan. Faqis calaa daalika, marka adiguna qiyaas uga qaado waddamada kale. Waxaa lagu qiyaasayaa ikhwaani taqaariirtii ugu dambeeyey ee uu soo saaray mustashfaha ama hosbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Malik Faysal Takhasusi, taqriirkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi 100 milyaar ama 10 milyaar, wuxuu yidhi 10 milyaar oo riyaal Sacuudiya ayaa 25kii sane ee ugu dambeeyey ayuuna khasaariyey buuri sigaarku. Waa isbitaalka keliya weeye, isbitaalkaasuu ka hadlaya, Mustashfa Malik Faysal Takhasusi, 10 milyaar riyaal Sacuudi khilaala 25 caaman ayuuna kalifay ka daweynta dadka dhibaatada sigaarku ahay. Waa taqriirka, taqriir rasmiya uu soo saaray isbitaalkaas wey. Waa xagga dhaqaalaha. Xajmiga mubiicaadka dukaanka markii laga hadlayo mamlakadan sida wasaaradda ayso, wuxuu yihi 15 milyan sajaa'ir fi lcaami, ilaa 15 milyaar oo xabo oo sigaara ayaa sanadkii lagu cabaa oo lagu qiyaasay 160 milyuun oo dollar, yani 160 milyuun dollar. Bal eeg dhibaatada uu geystay. Waa xagga dhaqaalaha. Haddaynu ka hadalno min naaxiya alarwaax, dhibaatada uu nafta ku hayo, nafta bani aadamka, waxaa iyaduna taqaariirtaasi sheegaysaa 23,000 shaksi yamuutuuna sanawiyan fi Sacuudiya. Waddankaan ka hadlaya waa Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. 23,000 ayaa sanad walba Sacuudiga ugu dhinta sigaarka sababkiisa, bisababi tadkiin. Ya ikhwaan, ya ikhwaan, ogaada ana hada aljasadi amaana. Jidhkaan iyo caafimaadkan Ilaahayna siiyey waa ammaano. Ammaano hadduu yaho Allah actaana iyaah, Ilaahay uu ina siiyey, maxaa xaaraan naga ah? Yaxrumu calayka an tu'diyahu, yaxrumu calayka an tadurahu. Nabigeennu waa kii yidhi laa darara walaa diraar. Wa min huna ya ikhwaan waxaa inoo caddaanaya khat'u man yaqacu fi lmuubiqaati waalmuhlikaati Aw yatacaata asumuuma kaatadkiini uma yaquulu ana xor. Dhibaatada aynu soo sheegnay iyo inta kaleynu sheegi doonno iyadaynu wada ognahay. Dad waxaa jira haddaad tidhaah war maad iska daysid, waxaan ku odhanaya anigu xor baan ahay, yaa i xukumaa. Laakiin xaqiiqdu laysa xoran, ma jiro qof xor ah. Maxaa yeelay Allah baa yidhi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yaynan addoommo Ilaahay ahayn. Qofka Ilaahay xukunkiisa iyo axkaamtiisa ka madax bannaan waa kuma? Ilaahay waa kii yidhi ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Caqligan aad dhibaysid iyo muxuu ahay xubnahan aad ku ciyaaraysid iyo jirkan aad gubaysid waa ammaano, waana lagu weydiinaya. Yaa ikhwaan, waxay ku kulmeen ajmaca alatibaa wagayruhum min alcaarifiina biddukhaani wa adraarih. Dhakhaatiirta kulligood isagoo iyagoon mid laga reebin. Weligiin miyaad aragteen dhakhtar dukhaan ammaanaya? Arki maysi. Waxay dhakhaatiirtu kulligood ku kulmeen iyo inta dukhaanka ama sigaarka dhibaatadiisa og, ana addukhaana min almashaarib addaarati dararan kasiiran. Waa miday ku kulmeen. Waxayna dhibaatadiisa sabab uga dhigeen maadaama uu cudurba keenayo, annahu sababun likasiiri min amraad kaasarataani wagayri dalik. De markaasi waxa weeyaan dhibaatadiisu markaa way cadda. Haddii marka dhibaatadiisa intaa hadda aynu soo sheegnay in ka badanba ay tahay, waxaan intaa idinku hormariyey bal horta dhibkiisa inaan isla qaadanno oon isla fahanno, oo waa intaynu waa xaaraan iyo waa xalaal aayaad u keenin, bal horta inaynu waxaynu garan karno aynu isla qaadanno. Intaa haddaynu isla fahanay, diintu maxay qabtaa haddaba? Diintu waxay qabtaa intaa aynu soo sheegnay hadduu maxsuub yahay oo wax laisla qirsan yahay uu yahay, laa shaka fii taxriimihi, inuu xaaraam yahayna shiki kuma jiro. Wa wujuubu alxadari minhu, iyo in laga digtoonaada ay waajib inay tahay. Umana habboono qofka caaqilka ah inay kadiyaan oo been u sheegaan oo uu ku kadsoomo bikasrati man yashribu. Dad badan baa cabbayee cab inaan lagu kadsoomin. Dadkii oo dhan nus baa cabbaye adiguba cab inaan dadka badan lagu kadsoomin. Ilaahay wuxuu yidhi wain tudic aktara man fi lard yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila adan. Xukunka xukmu shurbi dukhaan, marka aan idin leeyahay dukhaan ama aan idin leeyahay sigaarna, waxaa lamida soo gelay oo ka dhib badan waxaas carabiga lagu yidhaahdaa ashiisha. Ashiisha anigu Ingiriis wax lagu yidhahda ma aqaan. Yaa ikhwaan, shurbu dukhaani muxaramun wakadalika ashiisha. Ashiisha, shiishada aan idiin sheegayo, waxay yidhaahdaan dadka yaqaan dhibaatadeeda, fiiha 4000 maadda qaama. Waxaa ku dhex jirta bay yidhaahdeen 4000 oo maado oo jirka bani aadamka sumaynayso dhibayso. Walaagada yaa ikhwaan, waxaana ogaataan maadada sigaarka laga sameeyey nicotiinka la yidhaahdo. Waxay yidhaahdaan maadada iyadaa waa maadada lagula dagaalamo cayayaanka iyo xasharaadka lagu buufiye weeyaane. Horta ogaada, dadka qaar badan baan ogeyn cayayaanka maadada lagula dagaalamo ee lagu dilaayo waa maadada sigaarka ku jirta ee nicotiinka la yidhaahdo wey. Yaa ikhwaan, ana kula nafsin, culimmadu waxay yidhaahdaan sigaarka ku xeel dheer dhibaatadiisa, ana kula nafasin min ashiishati yucaadilu min 10 ilaa 15 sigaara. Hal mar keliya oo shiishadu qofka intuu jiido uu dhulka.
uu sii daayo u tufo, waxay u dhigantaa 15 xaboo sigaara qof cabbay. Anihii shiishadu way ka tan weyn tahay sigaarka, bal wayaziidu min khutuuratihi, aad bayba uga sii khatar weyn tahay. Bacdu alkhubaraa waxay yidhaahdaan ana tadkhiina ashiishati alwaaxidati yusaawi tadkhiina maa bayna 20 wa 40. Qofku hal meelow shiishad ku cabbay ou ka kacay waxay la mid tahay qof cabbay 20 ilaa 40 xabbo oo sigaara. Inay ka tan weyntaad garanaysaa. Yaa ikhwaan, addukhaanu xaraamun. Waxay soo saareen culamaau allajna addaa'ima waalbuxuuth alcilmiya waaliftaa ee waddankan aan joogno inay shurbu dukhaani washiishati xaaraamun, ay xaaraan yihiin. Waa allajnatu addaa'ima waalbuxuuth alcilmiya waaliftaa. Waxay culimmadu kulligood isku raaceen sigaarka iyo shiishadu xaaraam inay yihiin. Waa limaa fii dalika min addarari, waa dhibka ku jira markii la ogaaday. Shay dhib ku jiro bani aadamka dhibaya Ilaahay ummadda uma banaynin. Ilaahay wuxuu noo xalilay waa wixii wax noo ah oo nanfac iyo manfac noole. Wixii na dhibaya Ilaahay waa naga xarimay. Nabiguna waa kii yidhi laa darara walaa diraar. Waliannahu min alkhabaa'isi, wuxuu xaaraan kaloo xaaraan ku noqday inuu waxyaabaha liita ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala calaa taxriimi shurbi dukhaan Ilaahay uu ku xarimay aayadda Qur-aanka. Ilaahay uu yidhi: yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum atayibaat. Waxay ku weydiin doonaan waxa loo xallilay, loo baneeyey dadku, saasay ku weydiin doonaan. Ee waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, Ilaahay wuxuu idiin xallilay waxyaabaha wan wanaagsan. Haye, sigaarku ma wanaagsan yahay mise wuxun yahay? Waa aayaddii Qur-aankeedu maqrinin wey. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Alacraaf fii wasfi nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay tilmaamahayo Nebi Muxamed, Nebi Moxamed tilmaamihiisa waxaa kamida ya'muruhum bilmacruuf, dadka wuxuu amraa wanaagga, wayanhaahum cani ilmunkari, xumuhu ka reeba, wayuxilu lahum atayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan buu u baneeyaa, u xallilaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ifa, waxyaabaha xunxunna wuu ka xarimaa. Hayee, sigaarku qaybtee galay? Ma qaybtii xumayd baa mise waa qaybtii fiicnayd? Qof dhihi karaa ma jira sigaar qaybta fiican buu ku jiraa. Gaal iyo muslimba taa waa laisku raacsan yahay. Haddee marba haddii aan qirnay inuu sigaarku xun yahay, ee Ilaahayna waa xarimay wixii xun, waa inaad taa qaadataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yuxila licibaadihi ila atayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan baa Ilaahay addoomihiisa u baneeyey, sida acimada iyo waxyaabaha la cabe ee naafica ah. Ama alacima waalashriba aldaarati fi ddiini walbadani walmaali waalcaql min alkhabaa'is almuxarama. Waxyaabaha la cabo ama la cuno, ama sigaar ha noqdo, ama shiishad ha noqdo, ama khamran ha noqdo, ama ha noqdo waxyaabahan daraagiska anwaaciisa ha noqdo, waxyaabaha la cabo ama la cuno, ama af ha laga qaato, ama sanka ha laga qaato, ama xididada bani aadamku ha ka qaato, waxyaabaha qofku isticmaalaya ee ama wax la cabo ama la cuno ama la ursado ama xidida laga qaato oo dhani ee dhibaato ule bani aadamku waa xaaraan, wuxuuna ka mid yahay min alkhabaa'is almuxarama. Falaa yuxarimu subxaanahu wa tacaala shay-an cabasan. Ilaahay markuu xarimaayo shay iskama xarimo uun ciyaar ciyaar. Shaygii dhib leh ee addoomihiisa dhib ayaa Ilaahay ka xarimay oo Ilaahay u xarimay. Walaa ya'muru bishayin laysa lilcibaadi fiihi faa'ida. Waxaa Ilaahay addoomihiisa uu yidhi waa wanaaga sameeyana, waa inuu wanaag ku jiraa wey.
Wax xun Ilaahay subxaanahu watacaala nooma banayn. Wixii Ilaahay noo baneeye waa waxay ficnaa. Axkamu alxaakimiin, Ilaahay subxaanahu watacaala axkamu alxaakimiin wa arxamu alraaximiin, wa huwa alcaalimu bima yasluxu lilcibaad wayanfacuhum fi alcaajili waalaajil, ina rabbaka xakiimun caliim. Wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Aayadda iyada ah markuu macnaynayey Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu yidhi: fakulu ma axala Allahu min alma'kali waalmashrabi fahuwa dayibun naaficun fi lbadani waaddiin. Wax kastoo Ilaahay uu xalaal ka dhigay, waxaasi ha noqdo wax la cuno ama la cabo, waa tayib waana naafic, jirka bani aadamkana waa u fiican yahay, diintoodana waa u fiican yahay.
Waxaan ku jirnaa
Wa kulu maa xaramahu Allahu, wax kastoo Ilaahay xarimayna, fahuwa khabiisun, khabiis buu soo gelayaa, daarun fi lbadani, jirkana waa dhibi, wadiini, diintana dhib buu u leeyahay. Intahaa kalaamuhu raxmat ullahi calayh. Ibnu Kathiirna saasuu ku macnaya aayadda iyada. Idan ikhwaani, shurbu dukhaan muxaramun, cabidda sigaarka la cabayaay waa xaaraan, waa likownihi mudiran lisixati, maadaama uu caafimaadka dhibayo, biakhbaari alatibaa'i almuctabariina, sida ay qirayaan dhakhaatiir lagu kalsoon yahay. Wa kullu maa kaana kadalika, wax kasta oo caynkaasoo sigaarka oo kala ana, yaxrumu isticmaaluhu, in la isticmaalayo xaaraan mooye, in la isticmaalayo xaaraan mooye. Ilaahayna wuxuu yihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina, naftiina ha dilina, Ilaahay waa kan idiin naxariista. Ilaahay wixii wanaagsanaa buu idiin baneeyey, wuu idiin naxariistay, wixii idin dhibayey buu idinka xarimay. Labadaas jid way kala cad yihiin, jidkaasaa la rabaa in la maro. Ee dadow, idinku naftiina ha dilina. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Yaa ikhwaan, waxaa intaas sii dheer oynu isla wada garanaynaa iyaduna kownu raa'ixatihi alkariihati tu'di annaas aladiina laa yastacmiluuna, wa cala alkhusuusi fi majaamici asalaah wa naxwiha, bal tu'di almalaa'ikata almukaramiin. Sigaarku dhibaatada uu leeyahay ood ila garanaysaana waxaa kamida qofka sigaarka cabba dhididkiisa iyo neeftiisa iyo dharkiisa iyo gogoshiisa kulli waxaa ka soo urahayay waa sigaar. Intii aan sigaarka cabaynin baa dhib ku qabta, gaar ahaan dadka salaada la tukada, dadka salaada muslimiinta la tukada sigaarka caba, iyagu isma oga, laakiin muslimiintu dhib bay ku qabaan. Waxaa kaloo dhibaato ku qaba malaa'igta, maxaa yeelay nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, bal eeg hadda, ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu annaasu. Malaa'igtu waxay dhibsataa wax kastoo bani aadamku dhibsado, malaa'igtuna way dhibsataa. Haddee sigaarkii haddaan dhibsanno, qofka sigaarka cabaya dharkiisa iyo dhididkiisa iyo neeftiisa iyo gogoshiisa haddayba na dhibayso annagii, malaa'igtuna way dhibaysaa qofka isaga agjoogiisa. Waayo qof walba malaa'ig baa la joogta oo xaafida oo ka qoraysa acmaasha, malaa'igtu way ku dhibtoonaysaa. Baleeg hadda, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: man akala thawman aw basalan falyactazilna walyactazil masjidana walyaqcud fii baytihi. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyey. War qofkii toon cuna ama basal cuna yuusan noo imaanin oo masaajidda annada imaanin, ee gurigiisa ha iskaga tukado. Toontu waa xalaal, basashuna waa xalaal. Haddana nebigu wuxuu yidhi hanoo imaanina. Sababtu miyaad garanaysaan? Sababtu waxa weeye qofka toonta ama basasha cunay muslimiintu inaysan ku dhibtoonin neeftiisa, maadaama safka salaada loo wada istaagayo. Muslimka in la dhibo xaaraam weeye, af iyo adin iyo neef in lagu dhibo, neefta in lagu dhibo xaaraam weeye. Saa daraaddeed muslimiinta la ixtiraami. Qofkaa keligii muxtarim ma aha, gurigaada ku tuka laleeyahay maadaamood basal iyo toon cuntay. Haye, nabigeenu hadduuna yidhi basal iyo toon guryihii ku tukada, bal sigaarkii xaaraanta ah ka warrama. Nabigeenu wuxuu yidhi man aadaa musliman faqad aadaanii waman aadaanii faqad aada Allah. War qofkii qof muslima dhibaayo waa qof aniga i dhibay, qofkii aniga i dhibana waa qof Allah dhibay. Xadiiska Tabari baa soo saaray. Dee sigaarku miyuusan dhib ahayn? Miyuusan dariskaaga dhibaynin? Dariskaaga markaan ku leeyahay qof keligii nool ma jiro, lamaanaa jira, ama ninkiibaa cabta ama gabadhiibaa cabta, kii kaluu dhibaya, ilmihii saqiirka ahaa ee guriga joogay baa ku dhibtoonaya, tarbiya xumo iyo akhlaaq xumay ilmihii qaadayaan. Miyuusan dhib ahayn? Bulshadii kaleba intaan la gaarinba gurigii baa lagu dhibi. Yaa ikhwaan, waxaanu wada ognahay ana raa'ixata atadkhiini laysat aqala karaahiyatan min raa'ixati althawmi waalbasal. Ma kula tahay raa'ixada ama urta qofka basasha toonta cunay inay ka weyn tahay qofka sigaarka cabbay? La, sigaarka qofka cabbay neeftiisa ayaa ka dhib badan 100%. Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu hadalkaa u yidhi likaraahati raa'ixati haatayni hamaratayn, labadan midho ee xalaasha ee in la cunana ay bannaan tahay, in wax lagu karsadana ay bannaan tahay, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama dadka cunay ku waaniyey guryahooda inay ku tukadaan. Fakayfa biraa'ixati addukhaani aladii yu'dii man yatacaataah wa yu'dii gayrahu min annaas. Iskaga daa qofka sigaarka caba dadkana inuu dhiba, isagaaba isdhibayaba. Dadka sigaarka caba way ogyihin, dad kaleba intaan la gaarin dhib iyagaaba isugu filan, dadkii kale xaggay joogaan. Ina raa'ixata hada addukhaan ashaddu iidaa'an min raa'ixati albasari waalthawm. Xaqiiqo weeye ya ikhwaan. Waxaana garan karaya man sallaa bijaanibi mudakhinin, qofkii qof sigaar cabay ku ag tukaday baana arrintaa runteediiyo xaqiiqdeeda gacmaha soo saari. Dadka sigaarka caba dadka ku ag tukaday ayaa si fiican u fahmaya dhibka isaga ah, waanu garan karnaa. Yaa ikhwaan, tanaawulu hadihi alashyaai muujibun lidarar, wa ida kaana mudiran kaana xaraaman. Waxyaabaha idin soo sheegnay cabitaankoodu dhib buu keenayaa, wixii dhib keenayana in laga tagaayo waajib weeye, in lala yimaadaana xaaraami. Waxayna ina tusisay aladilatu asharciya calaa ana shurba addukhaani min alumuuri almuxaramati sharcan, diin ahaan inuu xaaraan yahay sigaarka in la cabo. Sababtaynu waxaynu u sheegnay lima ishtamala calayhi min adarari alkathiir, dhibaatooyinkii badnaa ee sigaarka uu lahaa sababteedu xaaraan ku noqday. Ilaahayna waa ki yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, war naftiina halaag sabab ha ugu noqonina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Yaa ikhwaan, atadkiin waxay culimmadu sugayaan saynu soo caddaynay bixurmatihi min aqwaali almuxaqiqiina min alculamaa'i almucaasiriin. Waxayna culimmadu qiyaas uga qaateen dhibaatada isagu uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taqaariirta ay qoreen. Maxaa yeelay lima ahbatahu tibu alxadiid alaan Heerka maanta ee tiknolojiyada iyo cusuurta la aadamku gaadho iyo aalaadka la adeegsanaya ayaa tilmaamaya sigaarku dhibaatada u leeyahay. Idan laa yanbagii ya ikhwaan liman yu'minu billahi walyawmi alaakhiri an yaltafita ila qawli axadin min annaas. Qofku hadduu Allah rumaysan yahay ou muslim yahay, ma aha inuu qiimeeyo qof kale hadalkii. War sigaarku wax ma dhibo dadka dhahaya inuu qiimeeyo ma aha. Waa inuu qiimeeyaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nebigiisa. Idaa tabayana lahu kalaamu Allahi wa kalaamu rasuulih, hadduu hadalku u caddaaday inuu xaaraan yahay oo Ilaahay xarimay, rasuulkiisuna xarimay, dhibaatada ku jirta sababteedna loo xarimay, waa inuu qofku qadariyaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nabiga. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahdaan lianna shahaadata biannahu rasuulu llahi taqtadii taacatuhu fima amar. Qofku hadduu yidhaahdo Nebi Maxamed baan qirsanahay oo inuu rasuul Ilaahay yahay baan ogahay oon qirsanahay, qirashadaasi waxay keenaysaa macnaheeduna uu yahay in nabiga warkiisa la yeelo oo la adeeco. Waalintihaau camaa canhu nahaa wazajar, iyo in laga dheeraado wuxuu nebigu diiday ee ummadda ka reebay. Wa tasdiiquhu fii ma akhbara, iyo nabiga warkiisa in la rumeeyo. Yaa ikhwaani, hadalkii waan ku dheeraaday, laakiin laba kelma aan ku soo gebagabeeyo. Waxay yidhaahdaan dadka aadka ula socda sigaarka iyo dhibaatadiisa, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo culummada muxaqiqiinta ee mucaasirka intuba markay isla qiimeeyeen, waxay yidhaahdeen waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya sigaarka inuu ka fogaado, alumuur almuciinati calaa tarki addukhaan, waxay yidhaahdeen kow waxaa ka mid ah alictimaadu cala Allahi subxaanahu wa tacaala watawakuli cala Allah. Horta qofku inuu eebba cuskado, eebbana uu tala saarto, oo qofku eebba isku hadlayo, qof keligii isku filan ma jiro. Kalsooni buuxda waa inuu eebbe ku qabo qofku. Ta labaadna waxay yidhaahdaan culummadu alragbatu alsaadiqatu waalcaziimatu alakiidatu fi aliqlaaci canhu. Qofku waa inuu go'aan adag iyo niyad adag uu leeyahay inuu sigaarka ka harayo. Qofka waa inuu niyad bir a yeesho, maaha inuu qofku labac labac noqdo oo hadba dhinacii loo jeediya qofku u jeedsanayo oo wixii shalay uu ka tegay maanta soo cusboonaysiinayo, ma aha. Qofku waa inuu go'aan adag leeyahay. Hadda ka hor waxaan tilmaannay, waa inagii nidhi waxaa jiri jiray nin sigaar cabba, laba wiil oo yaryar oo dhalay baa jiray. Isagoo sigaarkii afka ku haya labadii wiil murmeen. Markaasuu mid yidhi, war sigaarku waa fiican yahay, kii kale ku yidhi. Midna wuxuu yidhi, ma aha, war sigaarku wuu xun yahay. Kii lahaa sigaarku wuu fiican yahay waa wuxuu yidhi, sigaarku inuu fiican yahay waxaad ku garan aabbaheen baa sigaarka cabba. Bal eeg hadda ninka sigaarka cabbow, ilmahaada saad akhlaaqda uga dilayso. Oday wanaagsan buu ahaa, Ilaahayna waafajiyey. Wuxuu maqlayay wiilasha hadalka dhex maraya. Wuxuu markaa yidhi intuu labadii wiil u yeedhay, anaa idinkala xukminaya, imaqla, sigaarku wuu xun yahay, maanta kadibna igu arki maysaane ogaada. Intuu jajabiyuu lugta hoosteeda geliyey. Yaa ikhwaani, casiimo dhaba ayaa la doonaya. Qofku waa inuu go'aan bir a gaadhaa oo uu nafta la dagaalamaa iyo shaydaan, wanaaggana uu ku noqdaa. Qofku wanaagga hadduu ku sii jeestana uusan ka soo jeedsan. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofku marka uu rabo inuu sigaarka ka hadho waxaa looga baahan yahay khitat adariiqa. Qofku inuu takhtiid la yimaado, dariiqa uu isleeyahay sigaarka waad uga hadhi karaysaa. Oo masalan waxaa dhici karta dabeecadda bani aadamku inay kala duwan tahay.
Qaar waxaa laga yaabaa sigaarka ka go'itaankiisu inay tadriijiyan uga haro. Hadduu cabbi jiray 30, 10 uu tuuro, haddana 10 tuuro, haddana 10 tuuro, tadriijiyan wixii inuu uga haro, ama mee uga hadho can fawrin, si hal mar uu go'aan ka gaadho sida uu isleeyahay asagu markaa waad kaga hadhi kartaa. Dariiqa ugu fiican uu adeegsan karo qofku waa inuu adeegsado. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofka sigaarka cabayo, haddaad rabto sigaarka inaad ka hadho, laa tukarir idahaab alamaakin alatii yakturu fiiha atadkiin. War ha aadin meelaha sigaarka aad ku taqaano in lagu cabo, meelaha aadka sigaarka loogu cabo, qaxwooyinka iyo maqaaxiyaha iyo majaalista sigaarku ku badan yahay iyo dadka qaadka iyo balaayadaa ku noolay sigaarkana ku iyo meelaha sigaarka iyo lagu cabo dadka isticmaala ee meelaha sigaarku ku badan yahay ha aadin. Ha bimacnaa ha badinin. Qof ma jiro meelaan sigaar lagu cabin, adduunka o dhan buu qabsaday oo maanta ma jirto qof ka badbaadi karaya meelaan sigaar lagu cabinoo. Maalin walba waxaa naga hor imanaysaa intaasoo qof oo cabayso gacanta ku haysa oo xafiisyadii iyo suuqyadii iyo madaacimtii iyo shawaaric iyo meel walbuu bahalku tegey, laakiin qofku ha yareeyo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofku ha isticmaalo afkiisa in badan ha u isticmaalo cadayashada, taasi waxay ka saacidaysaa sigaarka inuu ka tago. Waxay kalay culimmadu ka digeen oo yidhaahdeen asbaabu alwuquuci fi tadkiin, waxyaabaha ugu badan ee qofku sigaarka inuu barto keena ma garanaysaan? Qofka sigaarka caba ayaa aada u garan. Waxay yidhaahdaan culimmadu horta markay xaqiijiyeen oo daraasad dheer la sameeyey, waxay culimmadu yidhaahdeen asbaabu alwuquuci fi tadkiin kan waxaa kamida bay yidhahdeen rufaqaau suu, qofku inuu saaxiib ka dhigto, la saaxiibo dad xun xun, dad sigaarka cabba ama shiishada cabba ama qaadka cuna ama daraagis isticmaala. Qofku inuu dadka caynkaasa saaxiibba ka dhigto, isna wuu la baranayaa wax iyagii garanayay. Welibana culimmadu waxay yidhaahdeen 45%, 45% inta dadka inta badan 45%-ta sigaarka cabtaay waxay ku barteen waa dariiqa isaga. Waxaa kaloo dadku sigaarka inta badan inay bartaan keena waxa la yidhaahda atajriba, oo 10% lagu qiyaasay dadka sigaarka cabba. Waxaani bal inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay baroobe, tajaarib bal ka qaad, waxan wuxuu yahay bal horta ogow. Dad baa sidaa ku bartay kadibna ka soo noqon waayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan, waxaa kaloo waxyaabaha keenay sigaarka in la barto alwaalid. Haddii waalidkuu sigaarku cabo, ama aabbihii ama hooyadii, ilmihii ay dhaleen sigaarka inay cabbaani way sahlan tahay, waayo waalidkii baaba cabaya, uma diidi karayaan berri ka maalin dhihi ma dhihi karayaan iska daa sigaarka, waayo isagii oo afka ku haye. Waxaa kaloo kamida yidhahdaan waxyaabaha sababa ama qofku inuu sigaarka barta u saacida aljahlu bidararihi, dadku inaysan aqoon ama aqoon lahayn dhibaatada sigaarku uu leeyahay, oo qofkani maba ogaba dhibaatada uu leeyahay sigaarku, wuxuuba u haystaaba wax iska caadiya, qiiq afka la gelinayo, afka un laga soo bixinayo, iska caadiya unbuu arkaa. Dadkaasi waa darajada labaad, ilaa 25 baa lagu qiyaasay boqolkiiba. Tan ugu dambaysay culimadu sheegeen waxaa kamid ah dad badanoo waxaa jira sigaarka ku barta arrujuula waxa la yidhaahdo, inay u arkaanba inay raganimo tahay, ilbaxnimo tahay, ay tahay way shay wanaagsan oo qofka qiimo iyo sharaf u keenaysa. Dad baa saa sigaarka ku barta oo raganimoba u arkaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga atadkiinu wa suu'u lkhaatima. Culimmadu way ka hadleen dadka sigaarka inta badan laazimee daa'ima ee sigaartay u cabayaan ku dhintay intooda badani khaatimo fiican kuma dhintaan baa liyi. Wuxuu sheegay sida uu xaqiijiyaa Sheekh Maxamed ibnu Cabdilatiif raximahullah, Qiso yar buu soo guuriyo, wuxuu yidhi: waxaan u safarnay magaalada Maka annagoo jameeco ah, saafarnaa ilaa Maka wa macanaa rajulun katiiru salaati waalkhayr. Waxaa nagu jira nin khayr badnaayoo salaad badnaa, ilaa annahu yudakin, laakiin dhibkiisu wuxuu ahaa sigaarkuu cabi jiray. Nin salaad badan oo khayr badan baa nagu jiray, laakiin sigaarka cabaa. Wuxuu yidhi ninkaa isagaa famaata fi ariiqi, ninkaas isaga ayaa jidkii ku dhintay. Intaanu safarkii ku jirnay ayuu ninkii dhintay. Fa kufina, ninkii waa la kanfay, qabrigii baa la geliyey, qibladii baa loo sii jeediyey. Fasurifa wajhuhu cani alqibla. Mar kasta oon qiblada u sii jeedinna qibladii baa laga soo jeedin. Mar kasta oon qiblada xaggeeda u dhigno qibladii baa laga soo jeedinaya. Yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, khatarta uu sigaarku leeyahay qisada u qaatay. Qisada waxaa qoray Sheekh Maxamed ibn Cabdilatiif, Ilaahay ha u naxariis. Wuxuu sheekhaasi yidhi: kulamaa wajahnaahu surifa cani ilqibla. Mar kasta oo sii jeedino qiblada xaggiisa u sii jeedino waa uu loo diidaya, waa laga soo leexin. Waxaad qisada iyo qisooyin badan ka eegtaan qofka raba inuu ka faa'iidaysto kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Tanbiih, Tanbiihu Alghaafiliin, dadka halmaanka iyo ilowwa ku dhex jira ee dhibka ay ku jiraanba wuxuu yahay aan ogayn, kitaabka ka hadlaya. Ya ikhwaan, hadihi cibra, wallahi hadihi cibra, fahal min muctabir? Tani waa cibre, maynagu jiraa qof kuwaana qaadanaya oo dib isugu noqonaya intay goori goortaan? Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa waxaa isagu xarimay xaaraanta Ilaahay inuu inaga fogeeyo, qalbigeenna iyo maankeenna Ilaahay ka sii jeediyo. Waxa Ilaahay uu jecel yahay raalliga ka yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkooda qalbigeenna Ilaahay uu ku xareeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddeena caawa. Wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbih.